Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka qayb galay munaasabad xilka lagu wareejinayey taliyaha cusub ee ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa ka dhawaajiyey inay ciidamada bileyska Somaliland u baahan yihiin dib u habeyn ballaadhan. Geesta kalena waxa uu duray in talada dalka ugu sarraysa ay gacanta u gashay saraakiil ciidan oo
Waa hay-ad u baahan runtii reform, dib u dhis xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taallo. Ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye, u dadaal, naxariis noogowo. Dee boolis baa ti, naxariis noogow. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erey ahow. Waxaan leeyahay waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o, wasiirkii daakhiligu waa military o, booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxda taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeeshaan haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo hadalka ka daba qaatay ayaa ka jawaabay hadallada guddoomiye Xirsi.
Taliyaha waa lala ballamay. Taliyihii horena shaquu qabanayey, kanina shaquu qabanayaa. Hadalka waxaa ku jirtay, war bal adiguna militarigaad ka timiye, qolada madaxda ku militarigay ka timiye, bal maxaan ku idhaahdaay, adiguna gacanta, bal gacanta khafiifi. Horta backgroundka taliyaha maanta halkan fadhiya la magacaabay wuxuu aasaaskiisu ka soo jeedaa ururkii xoraynta dalkan buddhigga u ahaa ee SNM buu ka soo jeeda. Dadkii dalkan xoreeyey ee xaragadan maanta lagu xaragoonayo, wuxuu yidhi ninkii jiray caano ninkii soo lisay la og yahay, nin waliba ha sheegto. Nin waliba maanta wuu xaragoonaya, nin waliba maanta gaari qurux badan buu wataa, nin waliba wuxuu samaynayaa fooqaq buu leeyahay. Raggii lahaa ee u soo halgamay ee jabhadda yaraanta ku galay ee iyagoo muddo kale ka soo baxay buu ka mid yahay. Waa jenaraal iminka akademiga sidii Nuuxtaani sheegay, hoggaaminta ciidamadana uu soo maray. Sideedaba Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigii Musabixi buu u jeeday. Waxaanse isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la yidhaahdo political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape-gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape-gareeyey? Charles de Gaulle baa siigareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape-gareeyey. Maraykanka yaa shape-gareeyey? George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academiska. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaan. Hadda iminkana ma gacan kululaanaynoo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno, taasna may dhicin. Waxaanse leenahay oo garawsanaynaa nin kasta oo xil haya, nin kasta oo xil haya, nin xil qaadi eed qaad baa la yidhi. Talada xilka waannu oggollahay, dhaliishana waannu oggollahay, tala wadaaggana waannu oggollahay. Xusbiyada mucaaridka de iminka xafladdan waxaan ugu marti qaadnay ciidanka biliiskay de wax ku leeyihiinoo ay xusbiyada qaranka yihiinoo de laga yaaba beritan yowman min almaa in iyagu maxaanku dhahday ay yimaadaan.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga KBN TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.